Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulankoodii ugu dambeeyey ee bulshada rayidka ku qabtay degmada Adhi Caddeeye ee maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka maamulka SSC Khaatumo, Guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Guddida la socodka dastuurka ayaa soo gabagabeeyey kulimadoodii la tashiga bulshada rayidka ah ee wax kabeddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka oo maalmahan ka socday deegaanada SSC Khaatumo. Kulankii ugu dambeeyey ee shirarka wadatashiga ah ayaa lala yeeshay bulshada rayidka ee degmada Adhi Caddeeye, waxaana ka horeeyey kulamo kale oo kale ah haweenka, odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada iyo hay-adaha dowladda ee maamulka SSC Khaatumo oo laga talageliyey wax kabeddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka maamulka SSC Khaatumo, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in bulshada rayidka ee Adhi Caddeeye looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan wax kabeddelka dastuurka cutubka shanaad ilaa sagaalaad.
Reer Adhi Caddeeye, akhyaarteeda, guddoomiyeyaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno wafdiga meesha yimi waxa ay u socdeen.
Farxiya Muumin oo ah xubin ka tirsan guddida madaxa bannaan ee dastuurka oo la hadashay bulshada rayidka ee Adhi Caddeeye ayaa sheegtay in ay ka qayb qaataan hanaanka wax kabeddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka.
Aniga waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan guddigii loogu talagalay dastuurka inay dhammaystiraan, dib u eegisna ku sameeyaan, fiiriyaan maxaa ka qaldan. Warqadan ma aha dastuurkii, laakiin waa 33 su'aal oo saldhig u noqon doona ama buddhig u noqon doona shanta cutub ee soo socota. Shantaas cutub waxay ka hadlayaan runtii masiirkii dalkeenna iyo siday dowladdeenna noqonayso, u ekaanayso.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa kelmadiisa gabagabada kulamada wadatashiga ah ugu mahadceliyey maamulka SSC Khaatumo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ka qayb qaatay wadatashiyada iyo sidoo kale hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee dadaalka xooggan geliyey aruurinta talooyinka wax ku oolka ah ee bulshada.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta dib u eegista dastuurku. Waxaa la rabaa ra'yigiinnu inuu ka muuqdo. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay, maadaama uu sharcigii asalka ah yahay, shuruucdoo dhammi ka bilaabmaysay, in aad ra'yigiinna ku yeelataan oo idinka oo reer SSC ah iyo degme ahaanba inaad ra'yigiinna ku yeelataan.
Waa Najiib Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.